Bismi illahi raxmaan raxiim. Sabaxa waxaa nasaxa oo u tasbiixsada lilaahi alle maa fi samaawaati, makhluuqaadka samada ku sugan iyo wal ardi, dhulalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha raaya, alxakiimu, xikmada badan oo falsan. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, boqornimada iyo mulkiga samaawaadka iyo walardi, dhulalka. Yuxyi, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waa uu dilaa, isaga ayaa maaragtay waxna dila oo wax nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla waa awoodaa. Huwa Allah alawalu, waa allihii horreeyey oo cid ka horreysa ma jirto. Alaakhiru, waa allaha dambeeyo, cid ka dambaysa ma jirto. Aldaahiru, waa allaha koreeya, cid ka koraysa ma jirto. Albaatinu, waa allaha dhow, cid ka dhow ma jirto. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, asaga ayaa cilmi ogaansho u leh. Huwa Ilaahay alladii midka weeye khalaqa, abuuray, samaawaati, samaawaadka iyo walarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, kadibna ka kor noqday carshigiisa ka kor noqday. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa yaliju, waxa galahaya, fi lardi, dhulka, wamaa yakhruju, iyo waxa ka baxaya, minhaa, dhulka, wamaa yanzilu, waxa degahaya, min asamaa'i, samada maaragtay kasoo degahaya, wamaa yacruju, iyo waxa korahaya, fiiha, haddii Rabbi ku idmaya samada. Ilaahay intaba waa og yahay. Wa huwa macakum, Ilaahayna waa la jirkiina, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allaha arka weeye. Lahu alla waxaa keligii u sugnaaday mulku samaawaati, boqornimada iyo maaragtay mulkiga samaawaadka, walardi, dhulalka. Ilallahi, xagga Alla subxaanahu watacaala, turjacu lumuur, ayaa maaragtay arrimaha loo celiyaa oo ay u laabanahayaan.
Yuuliju, Alla wuxuu geliyaa, alleyla, hameenkii, fi nnahaari, maalintii ayuu dhex geliyaa. Wa yuuliju, wuxuu geliyaa, annahaara, maalintii, fi lleyli, hameenkii buu dhex geliyaa. Marna hameenkii baa badanaya, marna maalintii. Wa huwa Alle alcaliimu, Allaha cilmiga ula weeye, bidaati suduuri, xaaladaha laabta, waxaad laabta iyo qalbiga ku haysid Alle waa og yahay. Marka mar kasta waxaa la rabaa in Ilaahay la isu dulleeyo. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Alle, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Wa anfiquu, bixiya, mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, jacalakum, Alla uu idinka yeelay, mustakhlafiina, kuwa khaliif ka ah, fiihi, dhexdiisa. Xoolahan khaliif baad ka tihiin, wakiil baad ka tihiin, ammaanaad laydin dhiibtay, wax ka bixiya. Marka waxaad leedahay maahane asjeclaysane, wax ka bixiya. Faladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, minkum, adinka idinka mida, wa anfaquu, bixiyey, sadaqada la baxay, lahum, kuwaas waxay leeyihiin, ajrun bay leeyihiin, kabiirun, aada u weyn. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo idinku dhacay, laa tu'minuuna, inaan u rumaynayn, billaahi, Alle, warasuulu, iyo rasuulku iyo Nebi Maxamed ah. Yadcuukum, wuxuu idinkugu yeerayaa, litu'minuu, inaad rumaysaan, birabbikum, Rabbigiin. Waqad akhada, asagoo Alle horay u qaaday, miithaaqakum, ballamihiinna, ballanta horay Alla idinkaga qaaday, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan. Marka halkan maxaa loola jeedaa? Haddii Rabbi ku idmahay, maxaad wax ula bixi la'dihiin oo sadaqadii aad ula bixi la'dihiin haddaad maaragtay mu'miniin tihiin? Sharaxaaday ku faahfaahsan tahay cajalkaas. Huwa Alla alladii, macbuudkii weeye, yunazilu, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa ku dejiyey, aayaatin, aayado, bayinaatin, oo cadcad, liyukhrijakum, si uu idinkaga saaro buu aayaadkaas idinkugu soo dejiyey, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuurka idinkugu saaro. Allah Alle bikum, adinka, la ra'uufun, Allaha idiin turid badan weeye, raxiimun, idiin naxariista badan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa tunfiquu, inaan waxba ugu bixinayn, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay iyo diintiisa. Walilaahi, walxaal oo Alla u sugnaaday, miiraatu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulka dhaxalkiisa, Allah dhaxal haya. Laa yastawi, ma sinna, minkum, xaal uu idinka mid yahay adinka, man ruux anfaqa, bixiyey, min qabli alfatxi, intaanan Maka la furanin, wa qaatala, dagaalamay. Ulaa'ika, kuwaasi Maka ka hor wax la baxayey, acdamu, ayagaa weyn, darajatan, xagga darajada, min aladiina bay kuwii bay ka darajo badan yihiin, anfaquu, bixiyey, min bacdu, ka gadaal. Hadda markii Maka la furtay, diintii waa faaftay, cid kasta waa soo gashay. Marka xaaladda adag maalinta lagu jiro, ninka raggaa waa ninkaas weeye oo diinta Ilahay garab istaaga. Laakiin markay ummadii oo dhan odayaacayso, hadda tiradii baa laga batay markaasi.
Ahay, waqaataluu dagaalamay. Wa kullan, mid kastoo labadaas qolo ka mida, kuwa Maka ka hor, fatxul Maka ka hor iyo ka gadaal wax la baxay, wacad Allahu, alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, xaaladii wanaagsaneyd oo janno ah. Wallahu alla bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiirun, Allaha gun og weeye. Man waa kuma daa kaasi alladii midka yuqridu Allaha, amaahinaya Alle, qardan, amaa, xasanan, oo wanaagsan, fa yudaacifahu, loo laba jibaaro, lahu, asaga wixii amaahdiibaa intaas oo 100 oo 700 iyo in ka badan oo jeer baa looga soo dhigaya. Walahu waxa u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan.